Asiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Qur'aanka iyo soonka addoonku way u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha.
مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به خيرا يمحو الشياطين. طوبى لمن حقق الأفضال مجتهدا، تقوده لجنان شوقها فينا. أقبلت يا رمضان الخير مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت.
الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، فيقول الله سبحانه وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم، كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. إلى آخر الآيات. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة، وإيتاء الزكاة، وحج البيت، وصوم رمضان. Walaalayaal, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u abuuray bini aadamka oo dhan, koonkan uu u keenay in Allah keligii la caabudo subxaanahu wa tacaala. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jin iyo insi uma abuurin waxaan ahayn inay i caabudaan. Cibaadadaas Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku farad yeelay kama dhigin hal nooc oo keliya. Cibaadaadku waxay isugu jiraan wax maalin walba la sameeyo ama maalintii dhowr jeer laga sameeyo, sida salaada oo kale. Cibaadooyinka waxaa ka mid ah qaar sanadkii hal mar la sameeyo, sida sakada iyo soonka oo kale. Qaar waxaa jiro cumrigaaga hal mar kugu waajibayo, sida cibaadada xajka oo kale. Waxaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu la doonayaa mar walba in ajir badan ay shaqaystaan, darajaadkooda ay kor noqdaan. Waxaad la socotaan cibaadada qaar waa hadal, qaarna waa ficil, qaarna lacag iyo hanti ayay ku xiran yihiin, qaarna hanti iyo lacag kuma xirna.
Waxaasoo dhan waxaa loo sameeyey addoommada Alle subxaanahu wa tacaala cibaadada inaysan meelnaba ka weynin. Walaalayaal, waxaa Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu ku waajib yeelay, kana mid a cibaadooyinka tiirarka islaamka ah, soonka la soomo bisha Ramadaan. Silsiladeennan aan u bixinay Iftiinka Ramadaanka waxaan uga warrami doonaa duruus ku saabsan bisha Ramadaan, axkaamteeda guud ahaan, sida fadaa'isheeda, shuruudaheeda, arkaanteeda, sunanteeda, aadaabteeda iyo su'aalo iyo jawaabo ku saabsan Ramadaanka iyo wixii quseeyo, iyo duruus kale oo bisha Ramadaan raacsan ayaan kaga warrami doonaa silsiladeennan ama taxanaheennan. Darsigeennan koowaad waxaan ku qaadanaynaa, hadduu Allah idmo subxaanahu wa tacaala, fadliga iyo qiimaha ay leedahay bisha Ramadaan, soomidda la soomo bisha Ramadaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay bisha uu Qur-aanka soo dejiyey: shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aankan qiimaha badan bishii Allah uu soo dejiyey subxaanahu wa tacaala ee muxuu ahaaye Allah koonkan uu ku iftiimiyey, waxaa weeye bishani bishii la soo dejiyey. Inaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka, inaa anzalnaahu fii leylati alqadr. Habeenkaasi ayuu Allah subxaana wa tacaala Qur-aanka soo dejiyey. Bishani marka qiimaheeda waxaa tilmaamayo inay tahay bishii Allah uu Qur-aankiisa kariimka ahi soo dejiyey. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam fadaa'il badan ayuu bishan ku sheegay. Fadaa'isheeda haddaan mid mid u soo qaadanno, si kooban aan u soo qaadanno, waxaan ka bilaabaynaa inuu nebiga sala allahu calayhi wasalama Allah uu ka wariyey inuu Allah yidhi subxaanahu wa tacaala: assawmu lii, kullu camali bni aadama lah. Camal walba oo bini aadamka uu sameeyo isaga ayaa iska leh. Abaalgudkeeda waxaa weeye hashii xasano 10 ayay leedahay, waalxasanatu bicashri amhaaliha. Laakiin soonka miisaankaasi iyo xisaabtaa kuma jiro isaga. Soonka fadligiisa waxaa ka mid ah abaalgudkiisa Ilaahay unbaa garanaya subxaana wa tacaala. Walidaalika nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi marka uu ka warinaya Allah wuxuu leeyahay: assawmu lii wa ana ajzii bih. Soonka anaa iska leh, anigaana ka abaalmarinayo addoonkayga. Abaalgudkiisa marka waa abaalgud miisaankeeda Allah subxaana wa tacaala uu doortay, isagana isu gaar yeelay. Bal takhayal, malayso, waxaa is leedahay wuxuu Allaha subxaana wa tacaala maalikulmulkiga ah, khaaliqulkownka ah, yacni boqorka ah, Allah subxaana wa tacaala deeqsiga ah, hodanka ah, waxa uu yidhi arrintaasi anay ii taallaa, abaalgudkeeda aniga ayay ii gaar tahay wuxuu dhahay. Bal ka waran halkee la eg tahay ajirkeeda arrintaasi? Marka idaafadaasi macno weyn ayaa ku jiro. Nabiga calayhi salaatu wassalaam sidoo kale wuxuu ku sheegay bisha Ramadaan fadligeeda, haddii bisha Ramadaan la gaaro waxaa la xirxirayaa dhammaan albaabada naarta, waxaa la furayaa albaabada jannada, shayaadiinta kuwooda macangaga ahee madax adag ee waaweynna waa la xirxiraya. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: idaa jaaa Ramadaan futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wa sufidat ashayaaiin. Marka bisha Ramadaan la gaaro albaabada naarta oo dhan waa la xiraa. Marka naartii si aanba loo gelin albaabadeeda waa la daboolaya, jannadana waa la furayaa si qofna uusan uga baaqanin oo waa loo sallaxayaa. Shayaadiintii kaa leexin lahayd khayrkana waa lagaa xirxiray. Marka qofka waxaa la doonayaa marka inuu ka faa'iidaysto bishaasi sidaa u qiimaha badan oo shaydaankii lagaa xiray in aadan dayicin wey walaalayaal. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soonka markuu ka warramayey wuxuu ku tilmaamay min afdali alacmaal, acmaasha la qabto kuwa ugu fadliga badan ayuu ku tilmaamay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa rasuulka waxaa u yimid sala allahu calayhi wasalam axad min asaxaaba, Abi Umaamata Albaahili ayaa magacii la dhihi jiray, radia allahu canhu. Abu Umaama wuxuu ku yidhi nebiga: rasuulka Allow, Waxaad i fartaa arrin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu igu anfacayo. Murnii biamrin yanfacunii Allahu bihi. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi saxaabigaasi: calayka bisawm, war soonka daa'im, camalka Ilaahay uu kugu anfacayo oo Ilaahay darajadaada kor ugu qaadayo oo khayr iyo wanaag kuu horseedayo, waa ina aad camalkaasi qabata. Soonka waa inaad soontaa. Maxaa yeelay, fa inahu laa mithla lah, wax la mid ah anuu ma garanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam kaasi wax la mid ah ma jire eh. Bisha Ramadaan macmaha waxaan u jeedaa soon ku dadaal. Calayka bisawm fa inahu laa mithla lah. Soonka, walaalayaal, fadligiisa waxaa ka mid ah wuxuu qofka ka hor istaagaya, uu gaashaan uga yahay shahwada adduun iyo cadaabka aakhiro, labadaba difaac ayuu ugu yahay. Waa wiqaayo, waa dhoorsooni iyo gaashaan iyo difaac ayuu qofka muslimka u yahay. Adduunyadan wuxuu ka hor istaagayaa xumaanta iyo macaasida inuu ku dhaco, aakhirana inuu cadaabka ku dhaco ayuu ka hor istaagayaa. Abi Hurayra wuxuu ka warinayaa nabiga radia allahu canhu wa ardaah inuu nabigeena yidhi sala allahu calayhi wasalam: assiyaamu junna, soonku waa gaashaan. Gaashaan waxaa la yidhahdaa marka dadku ay dagaalami jireen oo fardaha, warmaha iyo seefaha iyo fallaaraha lagu dagaalami jiray, dadku waxay isticmaali jireen waxba hal gacanta lagu qabsado oo la isaga difaaco waxyaalaha ku dhaco, fallaaraha kugu soo socda iyo waranka iyo waxaasi ayaa la isaga dhigi jiray. Haddana waa un meelaha la galo oo xisniga ama difaaca ah oo qofka uu kaga gabado hubka iyo waxa lagu soo tuuray. Ee nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: qofkiin falaa yarfuth walaa yajhal, yuusan hadal xun ku hadlin, ficil xunna uusan samaynin. Weliba hadday cid kula diriirto, waxaad tidhaahdaa: innii saa'im, innii saa'im, war waan soomanahay idaa, waan soomanahay idaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kaloo Imaamu Axmed uu warinayo, Albaanina uu xasan ka dhigay, wuxuu yidhi: alsiyaamu junna wa xisnun xasiinu min annaar. Soonku waa gaashaan iyo difaac adag ayuu naarta kaga yahay qofka. Wuxuu kaloo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid Cuthmaan ibn Abilcaas uu warinayo oo isna Imaamu Axmed iyo Nasaa-ina ay soo saareen, Albaanina uu saxiix yeelay: alsiyaamu junnatun min annaar ka junnati axadikum min alqitaal. Yacni soonku wuxuu difaac qofkiin uga yahay naarta sida qofkiin gaashaanka uu isticmaalayo uu isaga difaaco dagaalka. Marka yani waxa loo jeeda waxay tahay waa gaashaan difaac kaa hor istaagayo xumaanta, gaashaan kaa hor istaagayo in aad naarta gasho, waa gaashaan ku difaacayo adiga weyn. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale wuxuu ku yidhi: qofkii maalin u sooma Ilaahay dartii, man saama yowman fii sabiili illah. Laba macno ayay culimada ku fasireen: isagoo jihaad fii sabiilillaahi ku jiro waa la yidhi, iyo isagoo Ilaahay dartii isaga soomay. Jacala allahu baynahu wa bayna annaari khandaqan kamaa bayna alsamaai waalard. Isaga iyo naarta Ilaahay wuxuu dhex dhigayaa khandaq, waa god weyn oo difaac ah oo cirka ilaa dhulka inta ay la egyihiin la eg, marka ma gudbayo. Xadiidkaas Imaamu Tirmidi ayaa wariyey, Albanina wuxuu ka yidhi xadiidkaasi waa xasan, waa xasan. Cuqbat ibni Abi Caamir wuxuu warinayaa, rasuulka uu ka warinayaa sala allahu calayhi wasalam, inuu nabiga yidhi: man saama yowman fii sabiili illah, qofka maalin Ilaahay dartii u sooma, baacada allahu minhu jahannam masiirata mi'ata caam, 100 sano wax loo socdo ayuu Ilaahay kaga difaacayaa cadaabka. Sida muuqata walaalayaal, soonka sidaas ayuu gaashaan u yahay, oo qofka soonka daa'imo ee ku dadaalo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu siinayaa difaac adag oo xumaanta iyo jidka aakhiro, jidka naartaba uu kaga difaacdo. Fadaaisha soonka walaalayaal waxaa ka mid ah, waxaa ku urursan soonka yacni ajirka sabarka, sabarkii kala baxbixi jiray oo asabru can almacaasi, asabru cala aldaacaat iyo asabru cala almasaa'ib. Yacni anwaacdii sabarka ayaa bisha soon laga wada helaya, oo qofka wuxuu ku sabrayaa daacada Alle subxaana wa tacaala oo bishaani la farad yeelay ee waajibka ah ayuu ka tegayaa dacaamkiisii iyo sharaabkiisii iyo shahwadiisii iyo wixii uu jeclaa oo dhan ayuu ka tegayaa. Macsiyadana wuu ka sabrayaayo, markaas uu sooman yahay xumaanta kuma dhiiranayo, waa uu ka tegayaa. Sidoo kalena wuxuu ku sabrayaa aqdaarta Alle subxaana wa tacaala Oo qofka sooman daacada uu samaynayo xumaantana way ka reebaysaa, Allah subxaana wa tacaalana wuu ku aqoonsanayaa wey. Sidaa darteed soonka waa saas ayuu u fadli badan yahay. Waxay kaloo iska wadaagaan marka Allah uu lahaa asawmu lii wa ana ajzii bihi, sabarkana sidaasoo kale ayuu Alla yidhi: inamaa yuwafa asaabiruuna ajrahum bigayri xisaab. Dadka sabro ajarkooda waxaa loo oofinayaa xisaab la'aan, tira la'aan. Marka bishani ama bisha Ramadaan ama soonka guud ahaan fadligiisa waxaa ka mid ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ajir badan uu ku siinayo. Soonka walaalayaal qofka wuxuu ka helayaa dembi dhaaf. Dunuubtii aa gashay iyo gafafkii oo dhan soonka wuxuu ku noqonayaa dembi dhaaf. Wuxuuna ka mid yahay acmaasha ugu badan ee dembiga lagu dhaafo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ka sheekeynaya wuxuu yidhi: man saama ramadaana iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Qofka sooma bisha Ramadaan isaga oo aaminsan oo yaqiinsan Ilaahay subxaanahu wa tacaala shay uu ku waajib yeelay inuu yahay, yani fadligeeda rumaysan, waajibnimadeeda Allah subxaana wa tacaala inuu ku faradeela rumaysan, ixtisaab iyo Allah subxaana wa tacaala inuu ugu dhowaanayana u soomay, qofka noocaasi ah gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii hormaray oo dembigiisa ah Allah wuu u dhaafayaa jala jalaaluhu. Sidoo kale nebiga wuxuu yidhi: man qaama leylata alqadri iimaanan waxtisaaban gufira lahu maa taqadama min dembih. Fadaaishiisa walaalayaal dembigaasa sidaa loogu dhaafaa. Soonka walaalayaal qofka wuxuu u shafeeco qaadaa maalinta qiyaamaha ah. Dadku dhibaataysan yihiin, maxsharka la taagan yahay, qof walba uu u baahi qabo maalinta cid badbaadiso. Nebiga wuxuu yidhi: alsiyaamu waalqur'aan yashfacaani lilcabdi yowma alqiyaama. Maalinta qiyaamaha ah addoonka way u shafeeco qaadayaan soonka iyo qur'aankaba. Soonka wuxuu leeyahay: rabbi inii manactuhu dacaama washaraaba binnahaar fashaficnii fiih. Ilaahayow waxaan ka reebay cuntada iyo cabitaanka ee Ilaahayow iga aqbal shafeecadeyda fi. Qur-aankana saasoo kale ayuu leeyahay: rabbi manactuhu nawma billeyl fashaficnii fiih. Habeenkii inuu seexdo ayaan ka reebaye, Ilaahayow igu shafeecadeeda u aqbal. Markaasna Ilaahay wuu ka aqbalaya. Soonka walaalayaal wuxuu qofka u sababayaa inuu jannada Allah subxaanahu wa tacaala uu galo. Asbaabta ugu waaweyn ee jannada lagu galo ayuu ka mid yahay. Weliba waxaa jannada uu ka gelayaa hal albaab oo caan u ah, u gaar ah dadka soomi jiray. Magaciisana waxaa la yidhahdaa Baabu Rayaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, Sahl ibni Sacad ayaa ka warinaya, rasuulka wuxuu yidhi: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Rayaan. Jannada waxaa ku yaalo albaab waxaa la yidhahdaa Rayaan. Waxaa ka galo oo keliya dadka sooman maalinta qiyaamaha, qof aan iyaga ahaynna ma galo. Markaasaa waxaa la leeyahay: ayna asaa'imuun? Kuwii soomanaan jiray aawe? Way soo istaagayaan. Markaasaa la leeyahay: halkan gala. Markay galaanna waa la xirayaa, cid kaloo albaabkaasi ka galayso male. Soo ma jeedid? Markaa soonka walaalayaal fadligaasi aadka u badan ayuu leeyahay. Soonka wuxuu ka mid yahay waxyaalaha Ilaahay uu ku tilmaamay ajir weyn in dadkii sooma ay helayaan. Fii suurati Alaxzaab, ina almuslimiina waalmuslimaat markii la tiriyey waxaa ka mid ahaa wasaa'imiina waasaa'imaat, kuwa soomo ee ragga ah iyo kuwa soomo oo dumarka ah. Waxaa lagu soo gebagabeeyey: acadda allaahu lahum makfiratan wa ajran cadiiman. Ilaahay wuxuu u diyaariyey makfiro iyo dembi dhaaf iyo ajir aad weyn ayuu u diyaariyey. Maxaa lagu helay? Waa soonka iyo fadligiisa. Wuxuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka sooman laba farxadood ayuu leeyahay. Lisaa'imi farxataani yafraxuhumaa, oo aad u farxaya. Waa goorma? Marna waa markii la afuro, ama maqribkii dheh ama markay ciidda dhammaato. Markii maqribka la gaaro, maantana aad soo soonneed oo biyihii aad cabto, alxamdulilah, Ilaahay soonka ku waafajiyey. Kii aan soominna walwal iyo walbahaar iyo walaac baa haysta. Markii ciidda la gaaro, bisha dhammaatana, aada u farxaysaa. Wa farxatun cinda liqaa'i rabbih. Farxadda kalena waa goorma? Markaad Ilaahay la kulanto oo lagaga yeero albaabkaasi oo soonkaaga waa soo gudata lagu dhaho, aad ayuu qofka u farxaya. Farxaddaasi waxaa laga helayaa waa soonka walaalayaal. Waxaa intaa dheer oo nabiga noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, qofku markuu sooman yahay oo uusan yani afkiisii waxaa ka soo baxaya riix oo aad dadku u dhibsadaan, riixdaasi waxay ka caraf badan tahay miskiga Alla agtiisa. Waa siduu Allah u jecel yahay. La khuluufu fami asaa'imi adyabu cinda Allahi min riixi lmiski. Carafta dadku ay jecel yihiin Riixdaasi qofka sooman afkiisa ka soo baxdo ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa aada looga jecel badan yahay. Kaaga darane, jeceylkaasi Allah subxana wa tacaala uu jecel yahay waxaa u dheer qofka sooman ducadiisa ayaa Ilaahay aqbalaya. Maalin walba marka aad dukato ama aad afurayso, Ilaahay inaad barisaa lagaa rabaa. Naftaada, caruurtaada, ehelkaaga, dalkaaga, dadkaaga, dadkaasoo dhan, diintaada, muslimiinta guud ahaan inaa Ilaahay u barido. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi saddex dacwadooda waa la aqbalaa: qofka sooman iyo qofka la dulmiyey iyo qofka waalidka ah oo caruurtiisa u duceeya. Fadligaasoo dhan yaa iska leh? Waxaa iskale, walaalayaal, dadka soomay oo Ilaahay dartii u soomay. Marka nafteyda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa in aan ducada badino xilliga soonka lagu jiro. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka maalin Ilaahay dartii u soomo looguna khatimo qofkaasi dakhala aljanna. Maxaa loo jeedaa? Culimmada waxay ku fasireen qofkii cumrigiisa lagu khatimo isagoo sooman inuu dhintay. Qofkii isagoo sooman dhinto, ajarkiisa waxa weeye jannada inuu hore ka galo. Yacni camal aada u qiimo badan waa, walaalayaal. Nafteyda nafteena waxaa u dardaarmaya in aan ka faa'iidaysano soonka. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu na waafajiyo in aan ka faa'iidaysano soonka. Allahuma ballighna Ramadaan wataqabalhu mina. Allahuma ballighna Ramadaan wataqabalhu mina ya rab alcaalamiin. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. وختاما نسأل الله سبحانه وتعالى وإله waxaan weydiisanaynaa أن يعيننا على الصيام والقيام والذكر وقراءة القرآن. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الصيام والقرآن يشفعان للعبد يوم القيامة. Qur'aanka iyo soonka addoonka way u shafeeco qaadayaan maalinta qiyaamaha.
مستبقا، والقلب يشتاق دوما أنت تروينا، يا درة الكون طاهر نبض خافقنا، فالجرح كب لنا فاغسل معاصينا. يا باغي الخير هذا شهر مكرمة، فاصدح به.